Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Dhagsatayalataadi banadiri ma nabadba, dhagsatayalataadi banadiri ma nabadba. Dhagsatayalataadi banadiri ma nabadba, dhagsatayalataadi banadiri ma nabadba.
Nagala soo qayb gasheen xafladan aadka u quruxda badan oo aan ugu talagalnay oo aan kusoo dhaweynayno guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Saabit Cabdi. Dabcan guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynaa, kii horena waa sagootinaynaa. Marka barnaamijkeenu maanta aad buu noogu dheeraan doonaa, insha Allah. Waxaa nala fadhiya dad fara badan oo bulshada reer Oslo iyo kuwa Soomaaliyeed guud ahaanba magac iyo sumcadba ku leh, oo halkan kaga hadli doono dabcan taageerada aan u hayno ama hilowga aan u qabno in mataqaanaa gobolkii Banaadir oo ah xuduntii ama caasimadii waddanka Soomaaliya u noqdo dabcan meel qurux badan oo aanu ku wada noqono soo ammaana. Waxaan marka hore ku bilaabayaa, dabcan wax walboo la bilaabaya waxaa lagu bilaabaa aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaa inoo akhrinayaa walaalkay Xasan Cabdulaahi Xasan Yare.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan mahad u soo jeedinaya Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka halkan inagu keenay, inoona ogolaaday inaynu halkan maanta isugu nimaadno. Waa mid waajib ah oo ina saaran. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabisay ee isku xilqaantay in madashan la soheelan la isugu yimaado iyo in shacabka la casuumo iyo intii ajiibtay intaba. Waxaan u mahadnaqayaa runtii, mahad gaara ayaan u naqayaa. Marka labaad runtii madaxdiina intiina halkaad tihiin, odayada, dhallinyarada, saraakiisha iyo dhammaantiinba, iyo haweenka iyo marwooyinkaba, si gaara ayaan idinku mahadnaqayaa. Xafladan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, isla markaana ah duqa magaalada Muqdisho, oo magaciisu uu halkaa ku qoran yahay Mudane Taabit Cabdi Maxamed, iyo isla markaana sagootintii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, isla markaana ahaa duqii magaalada, oo isaguna ah magaciisu yahay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Runtii ma aha markii inugu horreysay xaflad noocan aynu qabsanno. Waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad, haddaanan khaldanayn, ee uu isbedelo maamulka magaalada Muqdisho, uu isbedel dhaco, ee aynu inaguna ka qayb qaadano haddaynu nahay qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka Norway, gaar ahaan caasimadda magaalada Oslo. Runtii taageerada wadaninimada ah, Soomaalinimada ah ee mudan runtii waa mid qadarin iyo qiimale, jaaliyaduna aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaan rajaynaya Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu daro ficil oo markaa waxqabad iyo ficil lagu daro, si markaa gobolkii iyo magaaladii wax loogu qabto.
Hodan Geedi Maxamuudaa lay dhahaa. Canab Cali Salaad magacii wuxuu ahaa dhallinyarnimadii raacay, marka intaasa lala socdo. Horta waxaa mahad iskale Allaha subxaana watacaala. Mahadda labaadna waxaa iskale dhallinyaradii meeshaan soo qabanqaabisay, soo kaaya keenta meeshaan. Aadna waa idin salaamaya. Hadal badan anigu ma lihi, dadkii howlkarka ahaa ama hadal yaqaanka ahaa waa iga dambeeya. Marka hore waxaan anigu horta u mahad celinayaa guddigii duqii magaalada Muqdisho ee hore oo xilka laga bedelay iyo shaqooyinka soo qabtay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada, Mr. Taabit, waxaan leeyahay aad waxaan ugu mahadnaqayaa horta xubnaha qaaliga ee uu siiyey saddexda boos ee gabdhaha. Mana ahan markii ugu mataqaana dambeysay, waa markii ugu horreysaan dhihi karnaa ee dumar Soomaaliyeed ay gobolka Banaadir xafl mataqaana ay ka qabteen xubno aada muhiim u ah, waana horumar la gaaray. Waxaan kaloo rabaa inaan aada uga hadlo, aada yaana dhihin, aan wax ka taabto dhinaca dhalinyarada. Maadaama nin dhalinyara uu soo qabtay, nin dhalinyaraan uu bedelo, macnaheeda waxay tahay in Soomaalida hadda aan baranayno in la bartay waxa la yidhaha retire, oo dadku markay da' gaaraan ay dhalinyarada u baneeyeen, waana tallaabo lagu guulaystay. Gaara ugu mahad celinaya mar labaad dowladda cusub ayaduna oo joogooyin muhiima siisay dumarka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan walaalayaal intana daawanaysa. Waxaan u jeedaa kaamirooyin tiro badan oo igu soo dhankayga soo xiga. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta oo joogtaan. Caawa waxaan meeshan isugu nimid soo dhaweynta, waxaa la yidhi maaragtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Taabit Cabdi Maxamed iyo sii dhaweynta kii hore mudane Xuseen Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Runtii Taabit Cabdi muddo dheeraan aqaana oo wuxuu ahaa qof maaragtay sida hadda la idiin sheegaba waxaan ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa horumarka bulshada. Haweenka keliya ma aha, bulsho waxay ka kooban tahay rag iyo haween, waa hooyo iyo aabbo, waa laba gacmood oon kala maarmin. Laakiin mujtamaceenna waxaad moodaa xagga dumarka markay hoggaanka gaarto, ayagoo ku boqran markay noqoto maamulka guryaha, markay hoggaanka gaarto inay ka wiiqan tahay dhankaas. Marka dhankaa maadaama anu istaagay, Taabit wuxuu ahaa qof mar kasta taageero buuxda noola taagan, mar kasta hadalkiisa na soo gaaro. Maantana ficilkiisiibaa bilowday oo mar haddii maaragtay taariikh tii ugu horreysay ay tahay in gobolka Banaadir gabdho ay maaragtay noqdaan ku-xigeen iyo afhayeenka dhammaantoodba, waa mar taariikhiya waay. Horta waad ku mahadsan tahay, inkastoo maamulku uu kasoo bilaabanayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, maamulka cusub iyo isbeddelka cusub oo yimid ay hormuud u tahay. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, laakiin howl aan yarayn baa ku hortaalla. Waxaad guddoomiye u noqotay magaalo, haddana gobol, haddana aan dowlad goboleed ahayn marka federaal la yiraahdo oo ka baxsan maamul ahaan waxeedii ayadoo diyaar yihiin, haddana doorka gaarka ah ee ay lahaan karto weli munaaqashooday ku jirtaa. Markii la yidhaahdo sharciyada, waxaan ognahay in maaragta federaalka in qaynuun uu ka jiro, qaynuun hoosaadna uu ka jiro maamul goboleedyada. Muqdisho markay noqoto iyadu waxay ku xiran tahay kan federaalka ah. Sidaa daraaddeed ma laha maamul hooseed, calaashan xeerar hooseed kii maamulada kaleeto oo ahaa. Taasina waxay keenaysaa marka adiga in mas-uuliyad qaasa ay ku saaran tahay oo ah sidii looga gudbi lahaa marxaladan meesha dhexa ku cakiran ee magaaladani ay u yeelan lahayd maamul dhisan oo aan ku go'nayn, ku xeendaabnayn federaalka kore keliya. Waayo annaga haddeertaan Oslo deganahay, reer Norway haddaan nahay, magaaladan Oslo oon ku nool nahay mar waa magaalo madax oo waddanka dhan bay hormuud u tahay, marna waa gobol gaar ah oo leh golihiisii deegaanka, oo leh wax walba oo u gaar ah, oo iyagoon ka gudbaynin maaragta sharcigii kore. Aniga caawa waa idin hor taaganahay bulshadayda, waxaan la hadlayaa reer Norway, kuwii hor fadhiya iyo intay dhegaysanaysa. Waxaad ogtihiin xaflad horeeto inay dhacday oo maaragta lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Khayre iyo madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladdaa kamaan soo qayb gelin, mana ahayn inaana bulshadaydu i rabin, mana ahayn anigu inaana bulshadayda rabin, laakiin haddana waan diiday inaan kasoo qayb galo. Sababtu waxay ahayd abaaro xun baa wadankii ka dhacay, dhibaatada aad bay u badnayd. Waxaa ila cuslaata marka inaan xaflad soo istaaga iyadoo dadka baahan yihiin. Maanta isla su-aashii baa la dhihi karaa, laakiin sababta aan maaragtay maantay Aan u taaganaha waxay tahay, reer Norway haddaan nahay, runtii aad baan ugu hanweynaa, sababtoo ah meel baan iska soo saaray si midnimo leh, isku duubni leh, karti leh, waddanka oo dhan geeska gees ayaan tabaruc ka samaynay, ayadoo aan gaarsiino waddankii iyo walaalaheenna baahnaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan filayaa maanta waa maalin weyn oo aan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee lagu ayidayo guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Taabid Cabdi Maxamed iyo sagootintii walaalkeen Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo runtii dadku yidhaahdaan shaqo wanaagsan oo kasoo qabtay intii oo mas-uuliyadda gobolka hayay. Kolley waxaad moodaa dadka Soomaalida, sidii walaasheen Canab u sheegtay, in dadku ka gudbaayo xilligii dadka odayaasha iyo waxay isku bedeli jireen ama masabka la isku dhijinayo. Hadda la bartay in mataqaanaa si wanaagsan odayaashii hore iyo raggii hore ay ugu wareejiyaan dhallinyarada dhiigga cusub ee ugu qabto mataqaanaa hoggaanka dalka, hadduu ahaan lahaa min madaxweyne ilaa maanta xafladdan aan u dabaaldegayno ninka dhallinyarada saciimka ah ee Taabit. Runtii innaga waxaan rabnaa haddaan Soomaali nahay marka inaan baranno in qofka la magacaabay keligii isbeddelku uuna qof ahayn, uu yahay dhammaan nidaamka in laga wada qayb qaatay hirgelintiisa. Hadduu ahaale amniga, maanta waddankii wuxuu u baahan yahay contribution, abaarihii iyo xilligii waqtiga adaga lagu jiro. Runtii waana ku ammaanan yihiin jaaliyadaha dibadda inay juhdi badan geliyeen, dadkii caawiyeen, balse khayrka lagama daalo in lasii wado. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta ka hadashan arrintaas way dareemi kartaa, oo qof dhimanayo haddaad fiiriso, baahi, biyo la-aan, rafaad u dhimana, oo Ilaahay adiga maanta wax ku siiyey, Ilaahay uma wayn, laakiin nalagu imtixaanayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، بعد السلام، waxaan rabaa inaan idin sheego Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku yidhi: qof la arkaba bani aadamkan Ilaahay agtiisa wuxuu ka taagan yahay meel wanaagsan ayuu ka taagan yahay. Guddoomiyaheena cusub waxaan leeyahay, waxa ugu weyn oo bani aadamka uu bixiyo, oo bani aadamka bixiyo, waa dhiiggiisa iyo cilmigiisa oo maskaxda ku jira. Waxaan leenahay guddoomiye Taabit Cabdi, waxaan leenahay horta kusoo dhawow gobolkan Banaadir. Gobolkan Banaadir waa gobol aad iyo aad iyo aad u weyn. Gobolkan waa gobol waayey xuquuqdii uu lahaa iyo qiimihii uu lahaa iyo maqaamkii uu lahaaba oo waaysan muddo dheer. Marka waxaan kaa codsanaynaa marka ugu horreysa inaad qiimihiisii wixiisii aad soo celido oo halkiisa aad ku soo celiso oo qiimahay gobollada kale leeyihiin ay u yeesho. Midda kaleetoodaan rabaa inaan u sheego oo aan arrintan aan ku soo furo waxa weeye, qof la arka bani aadamka waa la magacaabi karaa, qofka waa la magacaabi karaa. Warqad iyo qalin inaad qaadato qofka magacaawdaaho aad isku qorta, waxa qiime ay leedahay malo. Laakiin qiimo waxaad yeelanaysaa markaad dalkaaga daafacdo, markaad gobolkaada wanaajiso, markay shacabkaada ku taageeraan, markay shacabkaada ku hiloobaan, ay ku yidhahaan, "Alla ilaahay, fulaanaa naga maqan, fulaan waa u hiloona," markay ku yidhaahdaan, markaasaad wax noqon kartaa. Ogow, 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 aqoontaada iyo waayo aragnimadaada iyo dadkaaga iyo gobolkaaga waa inaad wax u qabataa sida oo u dadaalay oo kaleeto Madaale oo u dadaal, adna inaad u dadaasho. Shayga kalena raba inaan sheego waxa weeye, guddoomiyaha waxaan leeyahay horta bal kusoo dhawow horta Xamar. Xamar wad aragto siduu xaalkiisa yahay. Xamar waxaa ku heendaaban niman la yidhahdo Al-Shabaab, oo aniga wax badan, wax badan, wax badan, meelo badan aan ka sheegay, oo dalkoo dhanba iyo meel kastaba qof ku dilay, oo weli dagaal rababa. Dagaalkaad la galishay dowladihii hore oo kale in lala galo u baahan. Waxay u baahan yihiin nabad sugidoo la adeegsado.
Waxay u baahan yihiin xaafadaho la adeegsado, waxay u baahan yihiin dalka in la nabadeeyo, waxay u baahan yihiin dalka in la nadiifiyo. Howl weyn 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 baa kugu soo fool leh. Sidaas awgeed waxaan kuu Ilaahay kaga rajaynayaa, Ilaahay bar horta marka hore inuu kuu fududeeyo. Waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Midda kale, arrintan oo ah kelmadahan oo aan ka maqlayo joornaaladaha lagu qorayo oo la leeyahay Binaadir iyo Banaadir, Xamar Binaadir waa luqa Talyaaniga, waa sida Mogadisho oo kale. Mogadisho waa Talyaani, af Soomaaliya haddii loo raacana waa Mogadisho. Binaadir haddaad tiraahdo waa Banaadir, af Soomaaliya haddaad waa Banaadir, laysa laha ay mushkila, mushkila ay leedahay malo. Marka kelmadahan la leeyahay Binaadir aan u bixinay iyo Banaadir aan u bixinay, ya akhi, hiya Banaadir, Banaadir ay tahay, Banaadirkeeda kuwa. Marka waxaan leeyahay horta walaalkeen waxaan leenahay kusoo dhawow, waa kuu hambalyaynayna, hambalyaan ku leenahay. Waxaan leenahay sida duqii hore oo magaalada Madaalo kaleeto, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, wanaag baad samaysay. Nin odagaana waxaan ka Taabidna waxaan ka rajaynaynaa wanaag baan ka rajaynaynaa, sidoo kale inuu wanaaggaas uu soo maro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku hageesho, waa hareeradiino warweynku imaano aad ku hilanayse. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku hagameesho, waa hareeradiilo horweynku imaano aad ku hilanayse. Haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hoy laga odhane helayo, hantiyay macan waa midan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macan waa midan hoy laga odhane helayo, hantiyay macan waa midan hoy laga odhane helayo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Master Thabit. Hanfi iyo kulayliyo marmale dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliyeed hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka lawada hamuumiye. Hanfi iyo kulayliyo marmale dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliyeed hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka lawada hamuume. Haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Ugu qabo Allah, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Oo waa lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waa lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macan waa midan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macan waa midan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macan waa midan ha hoy laga odhanelayo.
Saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa qaranka, martisharafta, mas-uuliyiinta, nabadoonnada, fanaaniinta iyo sidoo kale qabaqaabayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Waxaan rabaa inaan hambalyo u soo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin siyaasiya oo dhallin yar, run ahaantii aanan filayno inuu wax badan kusoo kordhin karo gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo run ahaantii gobolka Banaadir wax badan usoo qabtay, muddadii yareed oo xilka hayana lagu tilmaamayo inuu wax badan soo qabtay. Marka waxaan leenahay abaal nin guda, abaal nin gala la garay, laakiin nin gudaa ma jiro. Waxaan leenahay guddoomiye, thank you, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee caasimadda usoo qabatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku dhiirigeliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Maxamed, mudane Taabit Cabdi Maxamed. Mudane, waxaan dhahnaa haddaan dhahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Xamarey waa lagu xumeeyey, yaa ku xaal marinayo? Waxaan kaa doonaynaa inaan Xamar inaad xaal mariso oo aad sidii ahaan jirtay berisamaadka dib ugu soo celiso. Yaan la iloobin in guddoomiyeyaashii ka horreeyey muddadii 10-kii sano ahayd ee caasimadda ka soo shaqeeyey inay wax badan qabteen. Waxaa lagaa rabaa inaad macnaha war fiican aad ka tagto. Waxaan ku leeyahay waari maysida, war ha kaa haro. Hadallada kutrikuteenta ah ee dadku isla marayaan oo ah magac bedelidda, guddoomiye, annagu marnaba ku mashquuli mayno inaad maaragtay xarafka e iyo a isku kala daba marayso. Waxaan kaaga fadhinaa waxqabad. Dadka Soomaaliyeed waxay u soo jeesteen waxqabad. Waxaa la filayaa maamul cusub iyo dowlad cusub oo laga filaayo maaragtay waxyaabo badan oo positive ah sidii hore usoo dhacdaba. Waxaan doonaynaa muddada yarka aad shaqada haysid inaad wax fiican oo taariikhda gala aad ka tagto. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan isugu timid quruxda badan. Waa idin mahad celinayaa, waa idin salaamayaa. Waxaan meeshaan kusoo dhaweynayaa maanta guddoomiyaha cusub, Mr Tabet. Laakiin waxaa maanta mudnaanta koowaad iskale. Aada mahadsantaha, brother, thank you very much. Wax la siiyo calankaa wax ugu fiican waaye. Waxaan meeshaan horta mudnaanta koowaad siinayaa mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shaqo fiican soo qabtay gobolka Banaadir waqtigii uu hayay. Wuxuuna dareensiiyey gobolku inuu hididiilo iyo horumar fara badan ayuu maaragtayna dareensiiyey. Haddaan nahay bahda reer saxaafadda iyo dhammaan reer Muqdisho oo dhan, ninkaasu waxa waaye inaan dhahno Ilaahay xooggaaga iyo waqtigaaga Allah kuu barakeeyo, aan u mahad celino, meeshiina ku macsalaamin. Wiilka cusub oo dhallinyarada ah, baby faceka leh, Mr Tabetna, waxaan leeyahay welcome, waa soo dhaweyneynaa. Waana ciyaalka xaafadda ninkii ugu horreeyey oo gobolka loo magacaabo. Marka ciyaalka xaafadda haddaan nahay waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ta koowaad. Tan labaadna, meeshaan waxa waaye keligiis maaha,
Waa maamul dhan oo istraatiijiya. Maamulka Soomaaliya ugu qiimaha badan waa magaalada Muqdisho. Qofku hadduu madaxa ka jiran yahay, inta kaleeto ma dhaqdhaqaaqi karto. Madaxa haddii uu fadhiyo oo stable noqdo, annaguna inta kaleeto, gobollada kaleeto o dhan stable ay noqon doonaan. Soomaaliya inta saa ogeedeynba in muddaaba magaalada Muqdisho ayaa loo xayiraay. Haddana waxaan rajaynaynaa inay ka saari doonaan, haddii Ilaa yidhaahdo, dhibka iyo horumar fara badanna ay ku dhaqaaqi doonaan. Marka meeshaan waxaa jirto, waxaa la magacaabay guddiga la shaqaynayay, guddoomiye ku-xigeenno iyo maamulkii oo dhan ayaa la magacaabay. Rumaantiina waxaa aniga meeshaan ugu mahad celinaya, u salaamaya, si gaar u salaamaya Mudane Cilmi Xaaji Ereg oo ah nin aan aqaano, aqoon uu leeyahay.
Soo abaabulay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dadka la wacay ee ka soo qayb galay iyakuna aaday u mahadsan yihiin oo waqtigooda soo gelishay. Waxaan filaa saad ogta muhiimba warku dadkii hore macaankiisii sheegay, marka war maba ii bannaan aniga. Warka fiicnay waa la yiri, waxa uun aniga ii bannaan inaan warkaas fiican taageero oon mataqaanaa soo dhoweeyo, wixii kaloon ku diri karana aan ku daro. Marka waxaa waaye aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadkiina sharafta badan oo aqoon-yahan kale, gabdhaha sharafta badan leh, akhyaarta, odayaasha, waxgaradoo dhan, kulli wax walba qofba darajaday xambaarsan tahay waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweeyeynaa. Haddaan midaas dhaafo, waxaan filayaa dowladdan taageeradeedu waxa waaye shanta qaaradood ay ka dhacda. Midaan hadda aanu mataqaanaa anukoo dad gooni ah aan bilaabayna maahan. Shanta qaaradoodaa laga taageeray, Soomaaliya oo dhammaa taageertay. Waa tiin iswata oo madaxweynuhu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, baarlamaankooda, shicibkooda. Haddee waxaan u malaynayaa wixii dhacay waa la ogaay. Aad iyo aadaa taas loogu guuleystay. Midda kalena waxaan rajeynaynaa in Ilaahay isdaba dhigo. Dadkan in badana dhib soo hayay, waa soo daaleen. Marka insha Allahu inaan anukuna u duceyno, wixii taageeraana u fidinno ayaana loo kaga baahan yahay. Yaha gobolkow goobta tagtaba guulka qaad, guddoomiyaha gobolkow goobta tagtaba guulka qaad. Mideeda kale ee guddoomiye gumaysiyaana soo gaale, gumaysiyaana soo gaale, gobolka ayay ku gardaroon. Guddoomiyaana soo gaale, gobolka ayay ku gardaroon, gumaysiyaana soo gaale, gobolka ayay ku gardaroon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed ayaa qadka si toosa iminka noogu jira. Dhammaan dabcan waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Axmed, ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Mudane guddoomiye, waxaa halkan taagan jaaliyadda Soomaaliyeed. Halla aamus. Assalaamu calaykum, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda reer Norway, gaar ahaan kuwa aan dadka aan qiyaasaya oo ka imaada qeybaha kala duwan Scandinavianka, marka si wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee reer Norway inta kaloo soo safartay, oo iyadoo maalin shaqo ay tahay runtii aan qiyaasi karo waktigooda soo huray oo caawa isa soo abaabulay ee munaasabadan ka qayb galay, waa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga sharafta leh ee soo qabanqaabiyey munaasabadan qiimaha badan ee dadka caawa isugu yimid oo dalka Norway guud ahaantiisa iyo dadka kale oo ka yimid dalalka kale dariskiina Scandinavianka ah. Ayagana guddigaas waan u mahadnaqaya, waqtiga ay geliyeen waa runtii waqti qaaliya, waa uga mahadnaqaya ayagana. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee joogta, ayagana mahad gaar ayaan u jeedinayaa oo maalin walba Soomaalida wanaageeda meel walba ay joogaan si joogta ah u tegay, ayagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan Mahadnaqayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee mar walba maankooda innaga noo shiila, ee dadka Soomaaliyeed ku baraarujiya, ku hanuuniya dhaqanka iyo tusaalaha wanaagsan iyo dadnimada Soomaalida. Ayaga oo mahadnaqayaa fanaaniinta. Sidoo kale waxaan hadda anoo ka hadlaya fanaaniinta, waxaan hadda aan la cashaynaya runtii oo aan uga soo baxay inaan ka hadla, laakiin aan ku laaban doonaa Hobolada Waaberi ayaan hadda la fadhiyay. Marka fanaaniinta aniga aad bay ugu weyn, marka u mahadnaqay. Midda kale, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan Soomaalida oo dhan meesha joogta. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahadnaqo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee caawa meesha jooga. Aniga runtii waxaan ahay championka ama qofka u helay mar kastoo aan gabdhaha Soomaaliyeed inay runtii kaalin weyn ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliyeed. Sida aad aragteenna maamulka gobolka Banaadir kaalin fiican ayay hadda dhinaca maamulka sare ka soo galeen laba gabdhood. Marka gabdhaha sidoo kale ayagana waa u mahadnaqaya, anigana aad bay ugu weyn. Waxaan rajaynayaa in maalin uu gabdhaha Soomaaliyeed Soomaaliya ay ka noqon doonaan ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan si toos u galo barnaamijka mahadnaq kadib. Runtii annagu maalintii 6dii bisha oo magacaabista ay dhacday iyo 12-kii bishii, ku dhawaad 12-ka bisha ayadana xil wareejinta ay dhacday, wixii ka dambeeyey waxaan aad ugu heelaneen, ugu mashquulsanayn in oo aan dadka Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho ku nool, gaar ahaan gobolka Banaadir ku nool. Muqdisho habeenkii koowaad ee aan xilka la wareega ayaan sheegay, Muqdisho waa caasimadii dalka, waa miraayadii Soomaaliya oo dhan. Sidaa darteed, maadaama miraayadii Soomaaliya ay tahay, waxa ugu horeeya aan xoogga saarayna ayaan ku dadaalayna waxay ahayd in anigu shaksiyan xilka la ii dhiibo uu noqday xil aan ugu adeego oo aan ku matalo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool iyo sidoo kale Muqdishaawi kasta adduunyada meeshuu doona kaga noolaado in aan si daacadnimo ku matalo. Marka aan leeyahay Muqdishaawi, ani kelmadaas qiimo ii leh. Muqdishaawi macnaheedu waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya Muqdisho, yani oo Muqdishaawi, aniga qofkaas ayaan matalaa meel kasta uu joogo. Intaa kadib, maalmihiina soo dhaafay, iyadoo oo aan ku jirno howlo badan ee gobolka Banaadir laga samaynayo, waxaan rabaa inaan tilmaamo kaalinta weyn ee dadka qurba joogta ay ku leeyihiin meeshan magaalada Muqdisho iyo waxa ay ka qabteen. Anigoo wax kale aanan aadin, ay muuqato waxa ay qabteen iyo kartida, deeqsinimada, wanaagga ee diasporada ama dadka qurbaawiga Soomaalida ay leeyihiin, haddana waxaan rabaa inaan si gaara u tilmaamo reer Norway kaalinta weyn ay ku leeyihiin halkan. Way muuqataa marka la fiiriyo dadka maanta, haddii tusaale loo soo qaato hormuudka Soomaaliyeed ugu horeeya, gudoomiyaha, sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa ogtihiin halkii meeshiisu ka yimid, waa reer Norway. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, asagana sidoo kale waa halkaas ka yimid. Marka kaalinta reer Norway waa dareemi kartaan intay la eg tahay halkan. Waa waxaan koobi kara maaha, haddii ay noqon lahayd ganacsiga, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd siyaasadda oo hadda aan qayb ka sheegay, kaalin weyn ay ku leeyihiin. Laakiin waxaa si gaara ii taabtay habeen dhaweyta marka uu da'ay roobka oo aan tagay dhowr degmo oo ay ku jirta degmada Boondheere. Reer Boondheere waa fadhiyaana malayna. Iyo dhowr degmo oo kale aan tagay, sida waxaan tagay Hodan ayaan tagay habeenkaas, waxaan tagay Cabdicasiis, waxaan tagay degmada Shibis. Marka dhowr degmada aan tagay ayaa qaar ka mida waxaa soo barakacay Soomaali oo dad oo degmooyinkaas ka mida deganaa oo uu roob guryahoodii galay, oo gobolka Banaadir yani u gurmaday oo uu ka soo qaaday oo uu keenay waax ka mida ama laan ka mida degmooyinka.
Oo si dadkaas guryahoodii sulxina loogu hagaajiyo, ayagana hoy loo siiyo, cuntana loo siiyo. Dadkaas aan soo arkay meelaha qaarkood degmooyinka dadka joogay waxaa ka mid ahaa gabdho oo ka imaaday qurbaha, qaarna ay ahaayeen reer Norway. Waxay u imaadeen wallahi dadkaas ay maalinta ayay imaadeen inay la joogaan oo ay garab taagnaadaan oo ay wax la qabtaan ayay u joogeen. Hal degmo maahan, dhowr degmo aan kusoo kala arkay ayaa dhowr gabdho ka kala imaaday qurbaha ayaa meeshaas jooga. Marka taa waxay tilmaamaysaa dadka oo qurba joogta Soomaaliyeed, yacni dareenka goonida ay u leeyihiin meel kasta ay joogaan dadkooda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrimaha inaan hadda ka hadlo ahamiyadda waxyaabaha gaarka aan siin doono aniga iyo saaxiibaday ama tiimka cusub ay usoo biiray. Ahamiyadeena koowaad annaga waxaan siin doonaa insha Allah waa dadku badanaa amniga ayay dhahaan, waa run, amniga ahmiyad waa siin doonaa, laakiin annaga ahamiyadeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa soo celinta kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdishaawiyiinta. Markaan leeyahay kalsoonida soo celinteeda ayaa waxay tahay in qof walba ee Muqdishaawiya ee ku nool gobolka Banaadir ama ku nool Oslo ama ku nool magaalo kale inuu dareemo in maamulka cusub ee yimid inuu si toos ah oo daacadnimo ah oo xaqsoorid ah uu ku matalayo. Taas marka waxay keentay annagu ahaan waxay noo keentay marka mas-uuliyadda ah in la soo celiyo kalsoonida shacabka ayaa waxay ka bilaabataa inaan dadka dareensiino in aan u adeegno ayaga. Annagu waxaan nahay adeegayaal, matalideena waa inaan u adeegno shacabkaas. Si aan kalsoonida usoo celino darteed iyo si aan u muujino dadka inaan u adeegno ayaa annaga hadalhaynteena wuxuu yahay dhammaan dadka dowladda hoose ka shaqeeya aan wada gaarsiinay. Annagu waxaa naga go-an in aan u tagno kan aan noo imaan karin, oo micnaheedu ay tahay midka noogu imaan kara xarunta dowladda hoose ee awoodi kara inuu noo yimaado waa noo iman karaa kaa, laakiin inaan u tagno kan aan noo imaan karin. Waxaa ka mid a hooyada ku nool laan ama xaafad ama guri ka mid ah degmada Cabdilcasiis ama degmada Xamarweyne ama degmada Waaberi ku nool, inaan gurigeeda ugu tagno ama laanteeda ugu tagno ama waaxdeeda ugu tagno si aan u gaarsiino in aan ayada diyaar unahay inaan u adeegno. Waa sameynay, waa bilownay oo dhowr degmo ayaan tagay maalin dhowata. Waxaan ugu yaraan maalin dhowata ku shaqaynaa ilaa iyo 4 saacadood oo shaqada caadiga aan ku qabanaya degmada Hodan. Hodan waa joogaa sooma? Maalin dhaweyd aniga iyo tiimka ila shaqeeyo qaar ka mid ah 4 saacadood waxaan ku shaqaynayna degmada Hodan oo aan dadka waaxwaax ula fadhiisanay, guddoomiyaha la fadhiisanay, ku-xigeenka la fadhiisanay. Fariinteennana waxay ahayd hal fariin oo ah: annagu dadkaan u adeegnaa, guddoomiyaha degmada adigana dadkaa u adeegtaa, waa inaad dadka guryahooda ugu adeegtaa aa u tagtaa. Adeegaas marka aasaaskiisa noogu muhiimsan ayaa wuxuu yahay dadku inay heli karaan oo aan ku dadaali karno, Allaha ka dhigay caafimaad ama waxa la yidhahda mobile clinic, xataa dhakhtarka wareega ama MCH, inay hooyadu u heli karto gabadheeda ama wiilkeeda ay dhashay, inay u heli karto meel ay geyn karto oo lagu soo daaweyn karo ayadoo aan lacag laga qaadin, iyo in ugu yaraan degmo walba laga heli karo, qorshaheena ka mid tahay insha Allah waana fulin doonaa, in laga heli karo iskuul waxbarasho oo dugsi hoose dhexe ugu yaraan oo ay hooyadu awooddo gabadheeda iyo wiilkeeda inay si lacag la-aan ah ku aadaan. Midda saddexaadna waxa ay tahay Ilaahay idankiis in awooddeeda aan gaarsiino waqtiga ugu horeeyo biyo nadiif ah iyo adeeg koronto oo la awoodi kara inay dadka ku helaan xaafadahooda. Midda afraad ayadan ahmiyadda aan saarayna waxa ay tahay degmo walba ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir in degmo walba oo aan suurtagelina in ay hesho xarun gurmadka degdega ah Oo uu macnaheedu yahay, yani haddii maanta Ilaahay ma keeno uu dab meel ka kaco, xarunta ugu sarkayso ee ay yaalaan waa xarunta Boondheer ayay yaalaan. Yani dadku khasaaraha wuxuu ziyaadayaa inta ay soo socoto ayuu khasaaraha ziyaadayaa. Annagu marka waxaa naga go-an in Ilaahay idankiis degmo walbaba ay awooddeeda u yeelato inay hesho, inay isku filnaato adeega degdega, gurmadka degdega awoodiisa. Marka gurmadka degdega marka aan leeyahay, gurmadka degdega marka aan leeyahay, waxa dadku badanaa waxaa u hormuuqda dabka keliya ma aha. Waxa ugu muhiimsan aan ka fikirana waxa ay tahay haddii ay dab noqon lahayd, haddii ay daad noqon lahayd marka uu roob da'o oo dadka guryahooda u geli lahaa, ama haddii ay noqon lahayd dhismo soo burburay ee dad ku dumay sida loogu gurman lahaa. Ilaahay idankiisa waxaa qorshaheenu yahay dadka xirfaddaa yaqaanay iyo qalabkoodii iyo adoogii loogu talagalay in degmo walba laga helo, si degmo walba baahideeda ayadoo ugu ilaaliso.
Ummadda Soomaaliyeed Norway, waxaan insha Allah maaragtay xoogga saari doonaa saddexdaada codsiya noo soo gudbisay inaan xoogga saarno. Soo balan maaha? Saddexda codsi gudbaa naga dhiman inaan xoogga saarno. Agtiinaan ka ballan qaadan ugu ceebeyna insha Allah inaan balanta xoogga saarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ila jooga fanaan Xuseen Nuuriyow oo hees uu ugu talagalay adiga iyo maaragtay maamulkaaga iyo gobolka Banaadirba inuu hal beyd kaaga qaado waqti noo helaysid.
Maasha Allah, waad mahadsantahay.
Taabid, waa ku salaamay. Iyo sheekaystan waxa waaye kolleytaba waxay muujinaysaa ereyadii aad ka hadashay hadda, waxyaabihii aad ka hadlayso dhan aa ku jiro, waana hees shirib ah. Marka walaalkayow, waxa waaye waxay noqonaysaa afar walxaatooba ku taal bilaana taabid ballanqaad, afar walxaatooba ku taal bilaana taabid ballanqaad, bilacda xamaaron barnayn oo buuxda taabid ballanqaad, agoonta oo bar loo furo baahi arkaynin ballanqaad, bukaanka oo labaaniha bilana taabid ballanqaad, biyanaadii faahongo'in bilana taabid ballanqaad, afar kale tooba ku taal bilana taabid ballanqaad, inuu beledka noo dhisa bilana taabid ballanqaad, shacabkiisoo barakaco beedkooda jooga ballanqaad, Banaadiiroo barwaaqatal bilana taabid ballanqaad, bulshada oo wax barato buuqaada taabid ballanqaad, bulshada oo wax la baro buuqaada taabid ballanqaad, bilaahiyow ku dhaartayo waa buuxiga waxii barnaa, bilaahiyow ku dhaartayo waa buuxiga waxii barnaa. Hees waa taasa, Taabidow. Intii aan waxaan ku sheegayaa, Taabid, waa maqashaa soo maa?
Si fiican.
Heestan waxaan qaaday sida daacadda, inta aanan soo hadlin aan qaaday, ani adigana isma ogeynin. Ereyada heesta ku jira iyo ereyad badan oo aad dhahdo way isleeyihiin. Marka walaalkayow, niyadeynana isma ogeyn, mana wada hadlina umalina, ani adiga hore uma wada hadlin. Ka rumey, ka rumey, aadaan u mahadsantahay, waana ku salaamaya walaalkay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Runtii waxaan leeyahay aamiin. Heestu waa dee duca iyo waxay isugu jirtaa iyo wacyigelin iyo baraarujin iyo dhiiragelin. Marka way dhiiragelisa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryaa midda ducada in Ilaahay noo wada aqbalo. Dadkuna waxaan ka codsanayaa aamiin ay yidhahdaan.
Aamiin, aamiin.
Bisinka ka bilahabasha aydana baygage, bisinka ka bilahabasha aydana baygage, malaa'igta dahakireysay ha soo degte, bahalka buuraha ku joogaha baygage, Soomaali midooda Rabbiyo badbaadaye. Bisi waxaa laga bilaabeynin baraka maale, bisi waxaa laga bilaabeynin baraka maale, birweeyaan oo islaamkow badbaadiya oo waanu baranaye, allow baaska naga xijaab.
Gobolka Barahan diraan aan u baaqayaa, gobolka Barahan diraan aan u baaqayaa, bulshada ku noolayaan aan u baaqayaa, bulshada ku noolayaan aan u baaqayaa, badii Soomaaliyeed aan u baaqayaa, badii Soomaaliyeed aan u baaqayaa, badbaada lohoosakeyn waan bislaanaye. Gobolka Barahan diraan aan u baaqayaa, gobolka Barahan diraan aan u baaqayaa, bulshada ku noolayaan aan u baaqayaa, badii Soomaaliyeed aan u baaqayaa, badbaada lohoosakeyn waan bislaanaye, badbaada lohoosakeyn waan bislaanaye. Hal xabo oo qabri baraambar oo mar hore aan ilifeer waa insha Allah inuu naftayda iyo walaalahayba aan soo xasuusiyo oo aniga aan iska leeyahay. Maalinta qiyaamo la qaawan yahay, maalinta qiyaamo la qaawan yahay, qabrina oo jiro la qaawan yahay, qabiilna oo lahayn oo la qaawan yahay, naf walba waxay qorshaysataa lagu qaadayaa. Soomaali waa silacdayo saatan bay u taal, Soomaali waa silacdayo saatan bay u taal, isariigta maxaana tiray waaya iyo sumcadda, sariigta maxaana tiray waaya iyo sumcadda, isiraadka qayaamayno owna wada sugaa, isadiirkiina unto owna wada sugaa, Allahayowna saamaxaadiga wax saaqire, Allahayowna saamaxaadiga wax saaqire. Asalaamu calaykum.
Oo taabid waan kugu duceeye dadaalkahay halkaafiyo alamtariyo ayadaha quraan iridayaasihinayaan kaga dhigay arbaab oo taabid ha kurbohoonino ha iska dhigin madluul magiciiso mahaliyeedba mahahan fadhiyo. Jirkayga xanuun bay dareemaan, xayaatadii la goy jiray xumatadii dhammaatee, xamdi eebba weeyaan. Xamar xebtii qurxoonayd xarakaan ku marayaa, xarakaan ku marayaa. Heestaas anaa iska samaystay.
Taareeyo waraye Soomaaliyay toosoo toosoo satiisanaye xabatiina tataraye taareeyo waraye.
Afar waxaa tooba ku tal bilanaata bida ballanqaad. Afar walxa tooba ku tal bilanaata bida ballanqaad. Bilicda xamaarun barnay bilanaata bida ballanqaad.
Bilicda Xamaaroon barnayn, bilana Taabida ballanqaad. Agoonta oo barlo fuura, bilana Taabida ballanqaad. Agoonta oo barlo fuuro, baahi arkaynina ballanqaad. Bukaanka oo la baaniha, bilana Taabida ballanqaad. Biyo nadiifaho go'ay, bilana Taabida ballanqaad. Afarkaaleeto ba ku tal, bilana Taabida ballanqaad. Waa beledkaa la dhisaya, hadday beled dhisisana maqlay. Inuu beledka noo dhisa, bilana Taabida ballanqaad. Inuu beledka noo dhisa, bilana Taabida ballanqaad. Shacabkiisoo barakaco beedkooda jooga ballanqaad. Shacabkiisoo barakaco beedkooda jooga ballanqaad. Banaadiiro barwaaqatal, bilanaata bida ballanqaad. Banaadiiro barwaaqatal, bilanaata bida ballanqaad. Bulshada oo wax la baro, buuqada Taabida ballanqaad. Bulshada oo wax la baro, buuqada Taabida ballanqaad. Bilaahiyo ku dhartayo waa buuxiha waxii barnaa. Bilaahiyo ku dhartayo waa buuxiha waxii barnaa. Bidicda Xamaroon barneen oo buuxdo, Taabid ballanqaad. Taas ballanoo ku qaaday, waana heli doontiin. Heestaan anigaa qoray.